Isuduwaha macdanta iyo tamarta degmada Shiikh, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Shiikh iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqa degmadaasi ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka degmada Shiikh oo ay sheegeen inay ganacsato ajnabi ah ka iibiyeen buurta Qarasgoy oo ah buur caan ku ah macdanta kala duwan. Buurta Qarasgoy ayaa ah buur taariikh fac weyn kule degmada Shiikh, isla markaasina saldhig u ahayd wakhtiyadii hore dowladii Ingiriiska. Dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh oo ka gadoodsan iibka buurta Qarasgoy ayaa waxay idhaahdeen:
Ee ka dhiidhiya arrinta noocan oo kale ah, taasoo aanay golaha deegaanku aanu waxba uga sheegin haba yaraatee deegaankaa dhan ee ay khusayso buurtaasi. Haddii dan bulsho la wado iyo haddii aan la wadinba aan waxba looga sheegin, dan caano dadkooda leeyahay baa jira dee. Danta caankaana waa la wada leeyahay, waa laga wada shaqayn karaa se, laakiin waa in dadka wax loo sheegaa. Dadka ku dhaqan deegaanka buurta yar ee la yidhaahdo Qaraskow, buurtaasoo dadkan soo wada kicisay, taasoo rayigeeda xildhibaanadana aan loo sheegin, deegaankana aan waxba looga sheegin iyo odayaasha ku dhaqan degmada.
Waxaana nahay isduwaha macdanta ee degmada Shiikh, Cabdi Ciga Caraale. Markaa waxaan ahay isduwaha macdanta degmada Shiikh. Buurtan Qaraskay waxa weeyaan waxay ka mid tahay buuraha hodanka ku ah macdanta, taasoo aan dhowr jeer anigu gaar ahaan u tegey, hay'ada geynay, wasaaradda geynay, isla markaana laga guraayo dhagaxa noocaasa ee gacantaan ku hayo ladhaa bayrigoolka. Waa dhagaxa ugu qaalisan adduunka ayaa ku jira. Isla markaana waxaan ku dareemay uun iyad wakaa waxaa la dhahaa bayrigol, waa dahabka ugu qaalisan adduunka. Wakaa kaas ayaa meesha laga gura. Bayrigol buurtaasi ku jira gool la yidhaahdo Qaraskay ayuu ka buuxaa. Isla markaana maamulkii meesha joogay ama deegaankaa dadkii ku noolaa wax wacyigelina looma sheegin, lamana ogeysiin. Wuxuun baanu iminka waxaa dhacay oo aanu aragnay in shalayto iyadoo meeshii cagaf la geliyey. Markaanu gaar ahaan waxaan leeyahay in dadweynaha loo sheego wacyigelin oo dawladdu deegaanka gaar ahaan oo la yidhaahdo buurta waxaasaa laga qabanayaa, maadaama dee iminka maamul ka jiro degmada Shiikh, inuu dadka wacyigelin u sheego oo uu yidhaahdo buurtaa waxa weeye dawladdaa la wareegtay, waxaasaanu ka qabanaynaa.
Anoo ka tirsan dadka ku nool deegaanka Sheekh, waxaan halkan cambaar uga soo jeedinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadku ay keeneen ee soo doorteen. Waxa weeye cod bay ku yimaadeen, dadweynaha soo doortay, dadweynahay matalaan. Waxa weeye markay wax soo kordhaan, xaq waxay u leeyihiin wixii soo kordha inay dadweynaha shiriyaan, in go'aan laga yeesho, odayaalbay magaaladu leedahay, in la isu yimaado buurta. Haddii dadweynaha waxa weeye waxaan maqmaqlaynaa suuqa ka jirta inay leeyihiin waxa aanu samaynaynaa carab baa saaraya leydh tower, maxaan ku dhahdaa ee magaalada leydh lagu samaynayo. Haddii ay jirto waa faa'iido, waanu u baahannahay. Wixii magaalada u soo kordheeya faa'iidaah lama diidayo, laakiin waxa weeye markaan dadkii deegaanka ku noolaa aan waxba loo sheegin, cagaf iyo military soconaya ay soo galaan, waxa weeye dadweynihii markii ay weydiiyeenna cid la hadashay iyo cid wax u sheegtay lama arag. Marka waxaanu golaha deegaanka u sheegayaa, dad baa idin soo doortay, degmaa matashaan. Waxa weeye wixii dhiba iyo wixii dheefaba xaq waxay u leedihiin dadweynaha idin soo doortay ee codka idinku keenay wixii ay idin doortay inaad garataan, oo shaqadii la idin doortay waxa weeye inaad dana gaara ku qabsataan maaha. Waxa maalmaha magaalada ka jirtay xamaasad aad iyo aad u xun oo gaadhay rasaas, nabadgelyo darraa ka dhacday, nabadgelyo darro ayaa ka dhacday. Waxa weeye buurtaa Qaraskeeda ku taalla, waxa weeye waa buur deegaan degan yahay, waa buur xoolo daaqeyna, waa buur dahab iyo macdan laga qodo ku caana. Waxa weeye waa buur aan u cuntamin la yidhaha waa maanta waa la iibinaya. Horta waa nasiib darro golihii deegaanka ee la doortay maanta wixii loo doortay hadday garan waayeen.
Anigoo magacaygu yahay Najax Maxamuud Cabdilaahi, kana mid aha bulshada halkan ku maxaa sheegay degan degmada Sheekh, waxaan aad iyo aad u arkaa oo indhahaygu u arkaan oo aanay mar arkin oo maxaa sheegay ilaa shalayba nagu soo noqnoqonaysay inay dadkii Qarashkay deganaa, waxa weeyaan meesha waxa degan dad baa degan xoola daaqeen ma weeyaan, meeshu waxa degan dad reer miyiya, waxa weeyaan xoolay ku dhaqdeen, waxa weeyaan meel alla meelay maanta maxaa sheegay dee xoolihii u dareeriyaan ma hayaan haddii halkaa laga xidho laga seero.
Waxaan halkan kale maxaa sheegay ka jira iyadana golaha deegaanka inaan laga soo ogeysin barhkood badan oo aan loo soo sheegin in maxaa sheegay meesha taawara laga dhisaayo. Waxa weeyaan golaha deegaanka dad baa doortay, cod bay ku yimaadeen, dadkaanay u turjumayaan, odayaashii baa jooga, bulshadii maxaa sheegay meesha deganayd baa joogta, midnaba loogama soo sheegin tallaabadaa lagu dhaqaaqay in buurtaa maxaa sheegay cid laga iibinayo iyo in wax laga dhisayo toona. Waa lagu dhaqaaqay, xukun milatari unbaa lagu qaaday markii layska galay kadib. Dabadeeta maxaa sheegay dadkii bulshadii joogay kuna qoryo la hor fadhiyaan. Waxa weeyaan meesha nabadgelyo darri baa kasoo maxaa sheegay kasoo jeeda. Imakii haatan waxaanu leenahay dadkii deganaa waxa weeyaan dad xoola dhaqataa, kamana maarmayaan oo maxaa sheegay ma ogolaanayaan meeshaa in laga seero oo laga xidho oo xoolaha laga xidho.
Weeyaan meeshan qarashkee baa la yidhahaa, waxaa degan dad fara badan oo population ah. Meesha cid ajaaniba uma ogolin, wax ajaaniba oo yimaado uma ogolin meesha.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.